May nagda doonay bandhig sanadle ah, sanadkiiba hal mar la qobdo, hoob Ilaahayn diin. Laakiin sanad ku sanad lay sugaan. May baa jari doonay barnaamijyo kale oo yar yar. Hadda bandhig guud waa dadkii dhan iska kooy, laakiin may baa sameey doona section walba ama qayb walba intii maalin ama balgoone un astayna so oo sanadka kale dadkii oo diyaarsan meela aan iska kooyan. Walaa midada qofka ku dhaadhicay may kaliya fikir fayle wad, laakiin Baydhabo ma ku suuri galaas. Markuu fikirkaas horta dadka aaminsanaayeen horta meel ku bati.
Agaasimaha ka dhawo Janaa HD, geek waliba ha gabagaboobay madala bandhiga ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isla markaas ATC guud ahaan abaabuleen. Madalun may ku baranay ganacsatada, may ku faa'iideen guud ahaan geeka madalle hirintina, may faahfaahin ku bii korto?
Niyo idan mahadsanta iyo dhammaan dadka ku qayb galay meele, gaar ahaan Janai TV oo Janai HD oo run ahaantii eedni la shaqaysay oo laantiyo aan islahaa barnaamijku meel geek deer intiis aan deeri fana awoodus geek weeldadeen intaan weeldada fana aan aaminsana. Horta taasi 100% idaas kuma hadnage. Tan kale bandhigan lama arrin horta ku faa'iidnay. Tan koowaad mayba waa hadal badan mudaan magaalada programkan waxaa ka abaabulaayay eed dhagaay ka dhiyay oo ee program noocan ee Baydhabo ma qabsoo ma koro. Walaa midada qofka ku dhaadhicay may kaliya fikir fayle wad, laakiin Baydhabo ma ku suuri galaas. Markuu fikirkaas horta dadka aaminsanaayeen horta meel ku bati, may argeen intii program kasta Baydhabo ka dareero koro. Tan kale oo ku faa'iidnay mayba waa madii unu programka saddex ber unu arni weyni koodi may le reer Baydhabo geeko meel may ka hayo koro, laakiin saddex ber meel intiisan ka haytaan macnaha waqti dhumisan argaanay lahayn. Laakiin haddana mayba haddana xaqiiq anaga tay saddex isku dhaaf 10 ber intii meel ka hayo koro wal yoo bixiisayaan oo dan ee hobadashaanta bulshada reer Baydhabo, bulshada ta dhawaayasu walwalbana aan diyaarsano aan dhiga nugulu. Marka guud ahaan horta bulshada mayba lahaa eedan mahadsantiin. Bandhigana bandhig oo bulshada isku leto. Saan horey baan sheegay, bandhig siyaasadeed ma ah, dadka abaabulin dad siyaasiyiin ma ah, dad dhalinyaro ah, sanad walbana dhihi doona. Marka qof walba oo reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeedna xuraan ay waana aan furinyi dadgooni inama hirin.
Bandhiga walba la isweydiiyay intii markaasaytiisu ay sanadlawa biliba ama 8 bilood bandhigta bilood wala mara dhiyay bandhiga guud ahaan dadka oo ganacsatada ee oo toogdun han suurtagal iyo han hanin suurtagalnaba maynka bishaarayaas oo bandhiga in iska diyaariyo koran toogda kale?
Anigo idan mahadsanta. Horta bandhiga may nagda doonay bandhig sanadle ah, sanadkiiba hal mar la qobdo, hoob Ilaahayn diin. Laakiin sanad ku sanad lay sugaan. May baa jari doonay barnaamijyo kale oo yar yar. Hadda bandhig guud waa dadkii dhan iska kooy, laakiin may baa sameey doona section walba ama qayb walba intii maalin ama balgoone un astayna so oo sanadka kale dadkii oo diyaarsan meela aan iska kooyan. Tan kale may baa jiray bandhig oo eed an weyn oo sanadkun dhammaadkii la rajaayay intii magaalada Muqdisho la gobada, kaasoo Somali Business Forum la rabo oo bandhig eed an weyn ah. Marka may baan diyaaryahanay reer Koonfur Galbeedna bandhigaas intii guud ahaan Koonfur Galbeed kaalintiisa faylan ku qaada doonaan, dad haddaba walaa baraday hodhahayna la falgalo intii nagadaan ayaa fadaan, hoob Ilaahayn diin.
Ganacsatada waaweyn waliba aragnay geedka intii qayb weyn ku qaadeen iyo saasoo kale maalmoway dareeri, saasoo kale ganacsatada yaryar qayb ku haayeen. Ganacsatada yaryar madiuna diiradda saarna may inka tala galeen guud ahaan bandhiga kale oo mayba ilaa bandhig kale laku Deerow ganacsatada yaryar oo South West Business Forum iyo diyaariyi doonto?
Niyo horta may baa jira doone dadka anka muhiimsano oo nafadaan inti capacity on dhisna mayba waa small business ku ama ganacsada yaryaro, maadaama dad hadaf leh dhalinyaro ay yihiin. Sidiisba qofka dhalinyarada eena ama qof walba muddiis wal bilaabo mukumaaramaw intii la dhiirigeliyo. Marka may baan ka talagalnay intii una seminaaro far badan unaan qabana, intii un aan diyaarina intii sanadkun geeklankii oo small business ahaan haan ku qayb galay baryahay intiisu haan ku qayb gali doono isoo buut haysto meel fayl haysada si aan ku qayb gali doono yaa unuun meel raa yaa un diyaariyaan. Mayba kale aan diyaariyaan unoo kula shaqeeyaan bangiyada iyo dadka oo meel raa maalgelinta suubiyow inta hindho gooni laka fiiriy dadka maalgelinta oo macnaha baahan, gaar ahaan dadka meel iska jiraan lama qof dadko walaa bilaaban ku taba doonaan, dadkoona dad meel deeraw. Marka kan oo bilaabay ku taba doonaan intii reebno iska dayaan, kan reebano iswalaashay wadoon intii meel sar diirno ka shaqeeyaan, hoob Ilaahayn diin.
Ciidan mahadsantaagaasme waraysiga muhiimkeena sidii.
Ciidan ka mahadsan tahay.